Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doona seasonkii inoo socday, magaciisuna ah You Are So Sweet. Seasonkan hore waxaan uga soo sameeyey xalqada gaara ilaa iyo shan xalqo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan inoogu dambeysa, waana xalqadan lixaad. Daba xalqadan lixaad intaan gudagalin, scope channelka subscribe nagu saaran yahay, videogan like ka hormari. Xalqada hore waxay nooga joogtay Showle ayadoo dib looga soo celiyay xalfadda. Mr. Goon oo xanaaqsan maadaama u malaynaysa dharkaanta isaga inuu u diyaariyey. Si walba isaga u raaligeliyeen, ayadoo ay ka diidaysaa, isla markiina gurigeeda ayay aadaysaa. Ayada waxay u malaynaysa isaga inuu imaan doono, sidoo kale tan uu raaligelin doono. Mr. Goon internetka ayuu galaa, sidoo kale tan cashiro cusub ayuu ka soo qaadanaya. Qorshe ayuuna u degaya, wuxuuna leeyahay anigu waa xanuunsanahay. Sidaas daraaddeedan waxa uu weydiinaya cabirka qandhada. Aadan isla markii dhankiisa ayay soo aadaysaa. Markay qandhada ka cabirtaan, run ahaanta iyada saad iskugu naxaysaa. Waxaan ogaanaa Mr. Go isaga biyo inuu diyaarsaday, kuwaasoo kuleel ahaayeen. Geedka qandhadana biyahaasta ayuu soo qabtay. Shawlin intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa isaga inay ka taxadarto Mr. Go, laakiin isaga oo soo dhaweysanaya wuxuu leeyahay marnaba ha iga fogaanin. Shawli waxay leedahay jirkaaga markuu la sabab guna beenta ayaa lagu qaban rabo, laakiin isaga waxa uu leeyahay anigii marka adiga imaataa ma fiicnaadaba. Shawli waxay leedahay sooma wanaagsan labadan inaan iska taxadarno mar walba. Mr. Go wuxuu leeyahay taas goormeen kaa diidana. Intaas kadib labadooda waxay go'aansanaya habeen qurux badan inay isla qaataan. Subaxda xigtaan Shawli ayaan arkina ayadana quraaca isaga u diyaarinaysay. Waxayna ku leedahay ma caafimaad qabta hadda? Kuwa wuxuu leeyahay wareer yar keliya ayaan dareemayaa. Shawli waxay leedahay wax walba waan ogaaday, sidaas daraaddeed jooji waxaa wado. Labadooda si ay wada quraacdaan oo isla fadhiisanayaan, laakiin hal mar qof ayaa ilbaab kusoo gargaraacayo. Shawlina isla markii waxay bilaabaysaa ayada inay dhuumato. Guu ilbaabka ay furaya, qof kaleetana ma ahayn, waxuu ahaa saaxiibkiisa Shiif. Runaantiin xaaladiisa said ay u xumeed isaga. Wuxuuna arkayaa laba quraac isaga inuu diyaariyey Guu. Wuxuuna leeyahay saaxiibkii wax walba hilmaami kartaa, laakiin aniga ma hilmaamaysid. Quraacda Shawli ayaynu cun rab, laakiin Guu ayaa ka celinaya, wuxuuna siinaya isaga quraacdiisa. Shiif wuxuu leeyahay qof bini'aadan noloshaada inuu ka haro markii aad rabto, isla qofkaastana uu noloshaada ka haro, soo looma baahan inaa farxada adiga. Laakiin bal fiir, ani nolosheeda dhan ayaa isbedeshay, sidoo kaleetana ma jeclaysanooye. Yaayo xalayt baarki Stephen ayaan ku arkay, qiyaasi kartaan ayaa la socotay nin ay dheed la samaynaysa ayada shukaansanaysa. Shawlina wax walba uu isaga dhahay waa ay maqli, isla markiina saaxiibadeeda ayay cod u duubaysaa. Waxayna ku leedahay intaan kadib isaga inuu dulqaadan karo uma malaynaya, sidaas daraaddeed usoo laabo. Wuxuu leeyahay xilli jecel lama joogo, gabadha shaqaan u socda, walaalkii macaan gurigaan xirto. Shiif wuxuu leeyahay gurigaa xiisay umaha inaa sii joogo, laakiin masquulaan kaa galay. Gun musqusha oo ka celinaya, maxaa yeele waxaa ku jirta Shawli. Mr. Go xafiiskiisa markii uu tagay, isla markii wayaana ayuu wacayaa, wuxuuna u sheegaya wax walba inuu ogaado, sidaas daraaddeed wax dambe inaysan sameyna ayada. Wuxuuna dib ugu soo celinaya kaarka ayada naagta ugu soo dhiibtay. Yaan inay fashilanta markaa aragto, wax walba ayay ayada u sheegaysaa. Waxaana leedahay xilligii iskuulkan isla dhamayna kadib aniga go'aan waxa ku gaar wax walbood jeceshayna kula sameeyo. Shirkad weyn ayaa qaaday rabta codkayga maadaama uu fiicnaa, laakiin adiga ayaan ku doortay. Waxaasoo idilin waxaan u sameynaa ugu dambeyn labadeen inaan islahaan, laakiin bal fiir, booska aniga aan u qalmo waxaa siinaysaa qof kale. Go wuxuu leeyahay jacaylka xoog maaha, mideeda kaleetana aniga walaasheedoo kale ayaan ku arkaa. Yaan intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay u hanjabto, waxayna leedahay ma oga dadka dhan ay raadinayaan inaad tahay adiga, waan ogahay. Maxaa dhacay? Bal qiyaas dadkoo idil haddaan u sheegay adiga inaad tahay shakhsiyadaada akhrinayso bannaanka ma soo baxaysana. Go wuxuu leeyahay shakhsiyadaas aan qarinaya waa aniga riyadeeda, hadda waxa ugu muhiimsanna waa xaqiiqada aniga ah haysta, yacni Shawley. Intaas kadibna isaga lama sii hadlaya, meesha ayanu iskaga istaagaya. Dhan kaleetana saaxiibkayga Shiif ayaan arkayna, isagan runaanta saaid ay u niya jabsanaa. Wuxuuna fiirsanaya sawirada ayada ee gashay Yaawyaw. Xitaa wuxuu cunaya hadda kahor waxyaabihii ku qasbi jiray khudaarta. Wuxuuna leeyahay Yaawyaw macaanaysa ma iga tagta hadda. Wuxuuna go'aan ku gaaraya sida ahaato ayada dib inuu soo ceshto. Dhan kaleetana Mr. Go ayaan arkayna, isagana keligiisa ayaa gees taagnaa. Shawlina way la yaabaysa, agtiisa ayna soo istaagaysa, waxayna leedahay maxaa kugu dhacay? Go wuxuu leeyahay wax walba oo dhaca aniga igu kalsoono. Intaas kadibna waxa uu tusaya waxyaabaha ayada laga qoraay maanta. Warbaahinta idilna ayada ayay soo hadal qaadanayay, ayagoona dhahayaan bidix ka dhow midig ka dhowaa qoftaan. Marna Shiife shukaansee, mar kaleetan Mr. Go shukaansee. Maalinta xigta silama filaan warbaahinta idil ay iskugu wacaya Mr. Go, wuxuuna ku leeyahay igraal noqda, markii ugu dambeysay adinka imaanaysay aniga ma aanan joogin, su'aalihiinna waa bilaaban kartiin. Su'aal ayaa la weydiin rabay, isagana wuxuu leeyahay Shawli waa aniga gacalsideeda. Dadku idil waa ila yaabayaan, maxaa yeelay Yaana ayaa isaga lagu xaman jiray. Yaana ayaan su'aal la weydiinaya, waxaan leeyahay qofka inta wuxuu ku hadlaa waa maxay? Yaan waxay leedahay hadda ayaan maqlaaya naftirkayga, xiriirkoodana waa aan soo dhaweynayaa. Mr. Go su'aal ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay doorka ayada ee heshay Shawli ma adiga ayaa siiyey? Mr. Go wuxuu leeyahay wax walbo ay Shawli heshay ayada waxay ku heshay dadaalkeeda iyo sidoo kale taalantigeeda. Sida Yaan idiin sheegtan, xiriirkeena cid ogeed ma lahayn. Maalin tartanka ay galis imtixaanka ka qaadanina fiidiyowga laga duubo YouTube-ka aan soo dhigna anaga. Yaan hadalkan ay ka qaadato Go ayay doonaysa, laakiin isagoo kusii soconaya wuxuu leeyahay surprise kaleeta ayaan idiin haya. Yaan ayada diyaar waxay u tahay shaqada intoo dhan inay iskaga fadhiisato. Shalay taa ayna soo gudbisatay warqadii shaqada ay uga fadhiisan lahayd. Yaanna ayada waa ay dareemaysaa Mr. Go shaqada inuu ka ceerar rabo, isagana warbaahinta horteeda ayuu gacanta ugu taagaya. Wuxuu leeyahay aad ayaad ugu mahadsantahay wada shaqaynteena dhex martay. Waxaan ogaanaa go'aankan intaynay soo wada gaareen Mr. Go iyo sidoo kale Tashiif. Waxaan ogaadeen Yaan inay isbedesha hadda, aynaba diyaar u tahay kambanigan oo idil inay burburiso weliba hal qof dartiisa, waana sababta shaqada hadda ugaga saareen. Yaan ayaa arkayna ayadan isbitaal ayaa beenbeen u tegaysaa, halkaasna Go walaalkiis ka yar ayaa ugu imaanayo. Aadan waxay ku leedahay run ahaanti si aad u wareeraya, waxaasoo idin waxaa ka dambeysay Shawli. Aadan waxaasoo idil waxay u samaynaysa way ogeed isaga inuu jecel yahay. Go walaalkiis ka yar wuxuu leeyahay igu halay qoftaasta marnaba ma dhaafaa aniga. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Shawli iyo Shiifna way isdiyaarinayeen. Isagana wuxuu leeyahay maanta warbaahinta ayuu la kulmaya mo. Shawlina waxay leedahay isaga muxuu damacsan yahayna? Go wuxuu leeyahay waxuu damacsan yahay gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Shawli waxay leedahay warbixin farxad leh ayaan ku hayaa. Saaxiibadeeda Yaayaw dib ayay guriga ugu soo laabatay ayada. Shiif isaga inuu baxo ayaa isku dayay, laakiin ayada way celinaysaa. Waxay leedahay ugu horreyn Go ayaan aadayna, warbaahinta markuu isaga ka dhamaada ayaana baxayna. Dhan kaleetana mo yacni Go waxaa ogaanayna taageerayaashiisa oo dhan inay sugayaan. Stageka ayuunu soo istaagaya, dadkoo idilna way wada qaylinayaan. Su'aala dhowr ayaan la weydiinaya, isagana uu uga jawaabaya weliba si daacada. Intaas kadib dhanka xiriirkiisa ayaa la weydiinaya, isagana wuxuu leeyahay gacalsideeda halka inta ayay joogtaa. Taageerayaashiisana qayladu ay joojin weynaya, maxaa yeelay xiise ay la sii yeelinaysay. Intaas kadibna isagoo soconaya ayuu ammaanaya Shawli, wuxuuna leeyahay mar walba garab istaagaaga aad ayaan kaaga mahad celinaya, aad ayaan kaaga mahad celinaya maadaama aniga taageera ay noqoto. Aad ayaan kaaga mahad celin doonaa inta nolosha ay la qaybsan doonto. Hal mar dhankeeda ayuu soo aadaya, gacanta ayuu nuu dhiibaya. Shawli waxay leedahay ma hubtaana? Mr. Go wuxuu leeyahay ugu kalsoono, soo kac. Intaas kadibna stageka ayuu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay wejigayga ayaan ka qaadi doonaa maskarada. Shawli ayuuna gacanteeda uga qaadi rabaa, ayadana waa ay ka diidaysaa. Isagana wuxuu leeyahay ugu kalsoono horno. Shawlin intaas.
Kadib isaga maaskarada ayay ka siibaysaa. Dhammaan taageerayaashiisa oo idilmidaasta aad ay uga helayaan. Wuxuuna halkaasta ka sheegay qoftan inta inay tahay girlfriendiisa, inta cimrigiisa ka dhimanna ayada uu ka taxdiri doono. Yana ayada goobta ay fadhiisayd ayaynu wax naaqsanay, maxaa yeelay sirtii yareedu ayada ay ka heysana saas ayay ku burburtay. Warbaahinta markii saas looga dhamaadana, Shiif isaga oo ordaya wuxuuna u tegay Yaayaw, waxayna ku leedahay kaalim dabagelaysan ii sheeg si ku ogaad guriga inaan joogo. Shiifna wuxuu leeyahay saas dhan iskula bixin, aniga inaan soo booqday keliya ayaan rabay, saaxiibtaada ay ii sheegtay. Yaayaw waxay leedahay waa islaanta, or iska bax. Marka Shiifna xoogaa dhaawac ayaa soo gaaray albaabka maadaama ay ku xirtay. Yaayaw naftarkeeda ma jeclaysanaysa, laakiin waxay leedahay inaan soo jiita daa un baahanaa, waa inaan waxaan dhan sameeya. Dhan kaletana Guu maadaama dadkan inuu sheegay isaga Mo inuu yahay aabaha Guu, midaas saaid ay ugu xumaanaya isaga. Xaaskiisana way dejinaysaa, waxaan leedahay wiilkeena dabeecadiisa sida isku bedeshay markii hore sidaasoo kaleeta ayuu ahaan jiray, wax walbana qalbiga ayuu ku qarsan jiray, laakiin hadda wuxuu noqday mid wax walba bannaan keeno. Dhan kaletana Guu iyo Shawle ayaa arkeen ayagana guurkooda ay isku diyaarinayeen. Intaas ka horeysana siday isku fahmaan xoogaa wada noolaashaha ayaa ka dhexaysay. Saaxiibadiina Yaawyawna ayada Shiif mar walba ay ku adkeenaysay, laakiin isaga ma ahayn mid ka daala ayada inuu soo jiito. Shawle xafiiska ayaan ku arkeen Diego marka hore nacayb ku muujin jirin, hadda xoogaa jecel ayay u muujiyaan. Laakiin Guu walaalkiisa ayaa maanaa, isagana wuxuu bilaabaa ayada inuu la fadhiiso, sidoo kaletana uu ku qaaliyo. Wuxuuna ku leeyahay marnabo walaalkeyga ma calfanaysa adiga. Shawlina Guu ayaa soo wacay, isagana wuxuu leeyahay ii imo. Ayadana Guu walaalkiisa ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay wax walba hadda ay ii sheegaysa Guu kaala hortiis ka sheeg. Isagana wuxuu leeyahay maami waxaas taloon baanaya. Labadoodan waa soo raacaan sida guriga Guu ay u aadaan, laakiin gabdhihii codka Guu taageerayeen ayaa waxay soo weerinayaan Shawle. Waxyaabihii ay u wadeen waxay ku dhex rabeen Guu walaalkiisa, laakiin Shawle isagoo ay difaacaysaa, waxaan leedahay marnabo kuma ogolaana inay wax kusoo gaaraan. Nasiib wanaagna markii dambe waxaa imaanaya Mr. Guu, isaga ayaana ka badbaadinaya. Sheef isaga Yaawyaw ay u imaanaya, sidoo kaletana waxay weydiinaya xaaladeeda. Aadan waxay leedahay ninkii tugsanaya ku malaynaya, laakiin iska soo gudub. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa ayada sidaan inuu dabagelin, maxaa yeele waxa ay leedahay aniga waxaan helay qofkii saxda ahaa. Shiifna isaga midaasta markii uu maqlo xoogaa kama helaya, sidoo kaletana waa uu masiiraya. Guu walaalkiisa Shawle ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay maanta way badbaadisay, laakiin taas micnaheedu maaha anigina ku cafiyey. Weligeen sidaan inta ayaan ku necbaan, haddii kaleeto walaalkayga ka har. Aadan waxay leedahay walaalkayga kama haray, saas daraaddeed mar walba necbow. Isagana fikradda ayaa kusoo dhexaysa, wuxuuna leeyahay game ayaa ciyaarana, haddaan ka harayana walaalkay waa ka haraysaa. Shawlina ayada way ka ogolaanaysaa gameka ay labadooda wada ciyaarayaan. Nasiib wanaagna Shawle ayaa ku guuleysanaysa. Guu walaalkiisana wuxuu leeyahay waxaan waaqiyaan. Intaas kadib inuu baxay isku dayaya Shawle, laakiin waa ay ka diidaysaa. Waxay leedahay ugu horreyn waxay ugu wacdaa dumaashi, markaas kadib ayay baxaysaa. Isagana waa uu diidaya. Guu ayaan soo kacay, wuxuu leeyahay dumaashi dheh. Guu walaalkiisa intaas kadib wuxuu u qasbanaanaya dumaashi inuu dhaho. Guu habeenkii isagoo shaqeynaya, Shawle ayada way seexanaysaa, isagana waxaa soo wacaa Shiif, wuxuuna ku leeyahay saaxib, nolol kale haddii jirto labadeena waa wada kulmaynaa. Hal mar taleefanka ayuu jaraa. Mr. Guna saaid iskugu naxay, dhankiisa ayuu soo aadaya, xaafadiisa ayuu imanaya, wuxuuna arkaya isagoo suuxinaa. Isla markiina Guu isaga ciyaar kale ayuu la ciyaaraya, wuxuuna leeyahay ambulance maqlaysa imaada. Shiifna wuxuu leeyahay ambulance waxay ii taraysa mala, ambulance qalbigan u baahanaa. Abo naagta waa igta guusaan ku dhahay, nin kale raacusa, nin kale kulaha ninkii saxda igu ahaa haddaa helay. Gun intaas kadib kamera ayuu ku gaadaya, isagana wuxuu bilaabaya video inuu ka duubo. Shiifna habeenkaasta wuu cabsanaa, saaid ayuu noo calacalaya, wuxuuna leeyahay balaa qabta, markii horeta ayadaa ay soo doonanaysay, haddan barfiir waxay doonaysaa in nolosheeda inay ka fogaato. Guu wuxuu leeyahay noloshaada lacala hadday ka fogaat maxaa sameynaya? Shiif wuxuu leeyahay nolol kale ma ii taalna, oo isdilaya aniga. Intaas kadibna hal mar isagoo isbedelaya uuna khayroona wuuna oynaya, wuxuuna ku leeyahay balaa qabaas dhexdan soo galay, saaxiibkii haddaa tahay dil ninkaas. Guna waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay wiilkayga isdeji, wax walba okay ay noqonaya, aniga tiimka amiirsaga ay kuu soo celinayna wax walba ay howlgalkasta qofka igala qayb qaadanaya. Annaka hoose komitiga nagula wadaago. Guna maalinta xigta Shawle ayuu u tegaya, isagana waxa uu leeyahay saaxiibdaada waa inaan dib u soo celinaa. Shawle ayada way ka diidaysaa, isagana jawi romantic ayuu la gelaya, wuxuuna leeyahay saaxiibdaada dib u soo celi. Shawle ayada shaqada ay kusoo celinaysa saaxiibadeeda. Shiifna dhankeeda mar walba u fiiriya ayada wax ay qoraysay, ayada way shaqaynaysa, laakiin isaga wuxuu u malaynaya qofkeeda saxdeed inay la hadlayso. Wuuna imaanaya. Intaas kadib waxa uu leeyahay garaal noqo, ogahay sida saxda ah ee la rabay adigana kula dhaqmi kulmaan dhaqmin, laakiin aniga dhammaan tiimka amiirsaaga dib ayaan kugu soo laabanay. Yaayawna ayada way nagu adkeynaysaa, waxayna leedahay aniga shaqa ay taal waqti xadirkan. Shiif wuxuu leeyahay gacal isaga garaal noqo yaaqeyo. Isagana inay shaqaynaysa markii uu ogaado waa uu farxaya. Habeenkiina qofka tiimka amiirsaa ka mid ah ayaa wax usoo dhiibaya, isagana uu u imaanaya ayada. Qof kasta dhanka hoose komitiga nagula wadaago. Wuxuuna ku leeyahay hadda gacanyaradeeda ayaa tahay, ga'da ka qabay gaclisadeena noqota ayaan rabaa, wax walba aniga waan kaaga soo hoyeynaya adiga aan hore kugu sameeyey. Haddana banaanka ayaan kugu sugaa, haddaad suurtagal tahay banaanka usoo bax. Yaayaw ayada banaanka ayay usoo baxaysa, isagana waxa u diyaariyey surprise. Intaas kadhigna maahan, isaga waxuu bilaabayaa si cute cute inuu dheelo. Yaayaw intaas kadib isxakamay weynaysa, ayadan way ka ogolaanaysa raaligelinta. Habeen qurux badan labadooda isla qaateen kadib subaxii ayaan arkaynaa ayadan indhaha ayay ka xiraysa, waxaan leedahay surprise ayaan ku haya. Waxayna keenaysaa meesha ayada ku xanaaneynaysa geedkii dacartaha. Waxaan leedahay indhaha hadda waa afuri kartaa. Sidoo kale tan waxay u sheegaysaa ayada inay tahay gabadhii isaga uu jecla, nasiibkiisana ahayd. Shiifna wuxuu leeyahay farxaddii farxad ku dar waa abaahe. Gooyi Shawliyan oo isla socda han ruuxa ka hor imaanaysiyaan. Ayadan Shawliyan ay gees walba baxaysa, sidoo kale tan waxay ka raaligelinaysaa wax walba oo qalad ay ku samaysay. Waxaan leedahay labadiina aad ay iskugu qurux badantihiin, nolosha nima ceesho. Guu aabihiisa dhalashadiisa ay ahayd. Guuna isaga waxa usoo duubaya video kuwaasay dhammaan ku wada jiraan dadkii wax odeynayay. Aabahana waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay videoga ma daawanayo. Hooyada ayana waxay dhahaysaa aniga i tus. Guu walaalkiisana waxa uu tusaya hooyadiisa. Aabaha Guuna isaga hal il ayuu ku fiirinaya, laakiin markii labadooda ka tagaan waxuu bilaabaya videoga inuu wada daawado. Hooyada ayaa ammaanaysa, isagana waa uu diminaya, laakiin hooyada waxay ku leedahay in aniga wax iga qarsata looma baahno, sidaas daraaddeedna video waa daawa kartaa. Guu aabihiisana videoga ayuu daawanaya, aad ayuu naga helayaa. Shawlina si gaar ah ayada ugu hambalyaynaysa dhalashadiisa, waxaana leedahay sir ayaan kuu sheegaya, wiilkaaga adiga ayuu kugu daydaa, dabeecado fara badan oo adiga aa leedahay ayuuna leeyahay. Yaawyaw buuggeeda cusub ayada ay qortay ay goordhow soo saari rabtay. Shiifna wuxuu weydiinaya buuggeeda waxa uu ku saabsan yahay. Aadan waxay ku leedahay waxaan ka qoran nolosha Mr. Guu iyo Shawley.
Dhan kaletan Mr. Gu ayaa arkayna, isagana aabihiisa ayuu la ciyaaraa chess. Abaan wuxuu leeyahay, aniga ciyaartan haddaa iga guulaysta, aniga waxaan si toos ku siinaya xorriyaddaada, laakiin haddaa guul daraysta, gabadhaasta waa aroosisa, guriga ayaan dib ugu soo laabanaysaa. Ciyaartii labadooda way wada ciyaarayaan, Gu ayaana guulaysanaya. Abaa laakiin isaga xoogaa uu yara qaraaraya. Ciyaar labada ayay labadooda ku ceshanayaan, laakiin markaantay wada sheekaysanayeen, qaladaad walboo dhexdooda yaalana waa ay xalinayaan. Guna hooyadii shii guriga intiina ku sabirta ayada saad ay ugu faraxsaneed. Walaalkiisan markaan si toos ay ugu wacaya ayada dumaashi. Wuxuu leeyahay, mar walba dumaashi kuma dhihi kar, laakiin saaxiibadeeda ayaan kugu wici doonaa. Habeenkii afartooda ayaan arkayna, ayagna club ayay wada joogeen. Afartoodana isku mahadcelinaya maadaama mar walba garab is siiyeen. Subaxda xigta Shawle ayada markay soo toosta, gacanteeda faraanta ay ku arkaysaa. Go ayayna weydiinaysaa, waxay leedahay, saamaxay ka micno tahay? Isagana waa uu tusaya, wuxuu leeyahay, xalata adiga ayaa ii geliyey, haddana isdiyaar, labadan xafiiska guurka aan isku raacaynaa. Shawlena midaas saaid ay ugu farxaysaa ayada. Shif subaxdaas tayaabaya ayada way kicin weynaysaa. Hal mar waxay u daaraysaa fideoga Mr. Gu hadda ka hor uu ka duubi jiray xilliguu u cabsanaa, ayadeedana uu calacalaya. Shifna waa uu soo toosaya, wuxuu leeyahay, mama masaa maxaa waay? Gu isaga deg deg ayuu kusoo baxay, sidaas daraaddeed wuxuu soo hilmaamaya licensiga gaarigiisa. Askartan gees ayay istaajinaysaa, sidoo kaletana waxay leeyihiin qof waco si uu kugu keeno. Isagana Shif ay u wacaya, isla markii labadooda ay usoo qaadayaan. Gun taraafikada waxay ku amrayaan hal hal inuu akhriyo wax walba ku qoran licensiga. Isagana arday camal uu uga baxaya, Shifna uu ka faa'iidaysanaya, video ayuu ka duubaya. Kadibna waxa uu leeyahay, adiga video hadaa iga hees, anigana video aan ka aya la soco. Labadooda way wada murmayaan, hal marna Shawle ayaa kasoo dhexgelayso. Gun wuxuu leeyahay, Shif, way noo taalaa labadeena. Intaas kadibna afartooda waxay isku raacayaan meeshii guurka. Shawle iyo Mr. Gun labadooda la isku nikaaxaya, waxaana la siinayaa kaarkii guurkooda. Dhan kaletana hooyada Shawle iyo hooyada Gu ayaa arkan, ayagana guurka ay ka wada hadlayeen sida loo diyaarin lahaa. Abaan uu kusoo darsoomaya, tala ayuu la wadaagaya. Wuxuu waqtiga socdana waxaa la gaaraya maalintii ugu dambeyn labadooda isguursan lahaayeen. Guurkooda kadib labadooda waxay isla aadayeen toddobabax banaanka. Seasonkan oo isjaraya sanado kadib ayaan arkaynaa. Ilmaha yar ayaan waxay ku ciyaarayaan stuudiyaha gudihiisa. Gabadha waxaa dhaleen Shawle iyo Gu, halka wiilkan ay dhaleen Yaayo iyo sidoo kale Tashiif. Ilmahana waalidiintooda wada jira ayaa u imaanayaan, waxayna leeyihin, cuntada waa diyaar, sidaas daraaddeed soo baxayna keena. Waxaan ogaanaa ilaa hadda afartooda saaxiibo inay yihiin, hal meelna ay degan yihiin. Seasonkanna sidaas farxadda leh ayuu ku dhammaanaya. Waana jeclahay dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Haddaba sidii caadadeed haddaan su'aal isweydiino, yoo ahaa shakhsiga ugu jeclay seasonkan? Aad ayaad u mahadsanta daawada, maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideoga dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Hani sugi waayan, goordha waxaa kuwada kulmi doonaa season cusub. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.